Laga yaabaa inaan wuxuun sheego oo gobolka iyo istaraatiijiga sida uu yahay iyo waxyaaba waxaan idiin ogahay. Xitaa waxaan ogahay magaalada Ceerigaabo hadeerto maaragtay daanteennii inta aynu ku lahayn ee kuwii xitaa nala deganaa wixii way gurteen, alaabtoodii dhan waa rarteen, waa rarteen. Ka war, been idiin sheegi maayo, waa laga soo warram yaa. Marka shaqo badan baa socota. Anigu waxaan idiin sheegay oo idinku idhay, waxbaan idiin iftiimiyey haddeer. Waxaan idhi 60% baan idhi 5 hawsha hadda inta badan way dhaqaaqday. Idinku marka meelo badan baa laga yaabaa inay la aadan. Ma aha arrimihii military, hawlo macnaha kale wey, ma aha meel kale aan ula jeedaa, idinku fahmi maysaan inaan aad laakiin idinku sheego ma rabo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa 35 percentage, so adigu 40 badhe baa harsanba, 40 baa harsan. Marka hawshaasi halkaasay taallaa, meel wacan bay wax marayaan. Waxa weeye ma rabo inaan saa ugu sii dheeraado. Howluhu waxa weeye ilaa iyo federaalka, ilaa dowladda Soomaaliya, ilaa cid walba, ilaa ajnabi, wax walba hawshu meel wanaagsan bay maraysaa. Hawshii shaqo fiican baa socota, shaqo fiican baa socota. Idinku muudhka ii xejista hawshuna dadku kama mooga, dadku ma mooga, ma mooga. Waaya, dadku ma mooga, dadku macnaha meel ma fadhiyaan, howlo kalaa jira, ma fahanteen? Laakiin inagu waxaynu ku roonnahay muurkaynu xijsanaa, shibtaa la galaa baashu waxa weeye ha saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Absolutely waxaan aad ugu faraxsanahay ciidankeenu inaanu tiktoker ahayn, inayna bahalkeer ahayn, inaan la ogolayn inay bahalkeer ahayn, never waxyaabahaas oo kale. Marka waxaan hadalkaa igu soo duway inaan halkaa galo ma rabine, waxa igu soo duway waxa weeye dadkani qoladan SSB iyo laleeyahay maleeshiyaadka ah magacii bay inaga koobiyeen, xitaa adduunkii baaba hadda ina bartayo. Dadkii marka gobolladeennii bayba barteenba magac bay waxay inoo sameeyeen, iyagaa waxay inoo sameeyeen sambasi wax la yidhahdo, wayna sii buunbuuniyeen, wayna sii buunbuuniyeen. Hadalhayntii bay barata ya hadalhayn badan bay inoo samaysay runtii markii si la eego, waayo saamayn baynu ku leenahayoo xitaa iyagu wixii ay laanta la dhihi jiray oo ay bahalkeen bay saamayn ku yeelatay ya. Marka hawl badan bay hayaan maleeshiyaadkan meesha jooga, innagana ha iska soo duuduubeen, shaqo fiican bay inoo hayaan. Shaqada hadda idiin sheegi maayo. Marka waxaan idiin sheegayaa Cirona waxa weeye hadduu ka qaadayo waa anagu waa soo dhaweynayaa. Hawsha ha qabtaan leeyahay, weliba si degdeg ah uga qaado. Iyagana waxa weeye de meelaha ha ku kala daro. Ha maleeshiyaadkan waxba sheegayaan. Intaas waa intaa. Ilmaada reyaal aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan idinku daro intaas waa arrimaha jira wey ku saabsan gobolka Sanaag. Waxaan rabaa inaan idinku daro dowladdan Garxajis iyo arrinkan Dawcaley waa dhammaan waaye. Warar dheeraada baa ka soo baxaya in qolo dowlad deegaanka iyo nimankii booliska ee militariga ee Etoobiya ay hadda anigu laakiin mid baan idiin sheegayaa. Qoladan Muuse Cabdalle, odaygan Ciro ee masalaha jooga, waxay hadda iyagu u qabaan Etoobiya saaxiib inay leeyihiin oo la shaqaynayaan, laakiin Etoobiya way kasoo horjeedaa iyaga hadeerto markii si loo eego yaa, sababtoo ah Ciro Jabuuti buu iska dhiibay. Jabuuti hadduu iska dhiibay, Etoobiya mar walba anti bay ku tahay. Waxaan dowlad deegaanka ka dhacaya iyo waxaan propaganda Etoobiya qayb bay ka tahay, sodoonkeeda qayb ka hadday doonto ayagu. Laakiin hadda waxay iskaga dhigayaan inay wanaag iyo macnaha xidhiidh wanaagsan Etoobiya kala dhexeeyo. Waay dhe Cabdiraxmaan Ciro waxaa la ogyahay in lagu eedaynayaa argagixisuu keenay, niisuu keensaday Soomaaliya, Itoobiyana way kasoo horjeedaa waxyaabaha oo Jabuutina ma arki karaan. Marka isku dhex karis badan oo jira ayaa isdhex ordaya, sababtoo ah sidoonka Etoobiya maalintii ninkiis ay bedeleen kii hore meesha joogay maalintaasay qaadatay. Halkaas waxaa idinka muuqda sawir, waa meeshii la dhihi jiray Wajaale iyo meel walba Etoobiya laga qaaday, dharkaa laga timaha gacanta lagaa gelinaya hadeerta, meel walba lagu fatishaya ya, kabaha lagaa siibaya. Ma dhici jirin Etoobiya waxyaabaha. Etoobiya anigu waxaan ku aqaanay haddaad caadi iska tahay, qof caadi oo la hadashid ninka booliska wuu iska kaasidaynaya, kuma baadhay hadduu doono ya. Haddaad xoogaa xitaa shaaha iska siiso tiraada war iga fuqniyo iga tag, ama aa la hadashid ma garanaysaa, wuu iska kaasidaynaya. Laakiin haddeerto way adkaatay, meel walba culays baa la saaray.
Etoobiya xuduuddii bay xidhay, waxoodii oo dhan bay dib u celisay. Qof iyaga ka socda ma imaan karo. Marka nimankan systemka hadda yimina oo leh nimankan Garxajiso meesha joogana waxay noqdeen niman basaasiin caadiyaba. Markan an waxaan aadka ula yaaba, waxaan arkay niman waaweyn oo ku faanaya oo leh Dabagale iyo Taani waxaanu u bedeli weynay. Waxay noo sheegeen oo leh, waxay noo sheegeen hubka uu Muuse Biixi qarsaday. Muuse Biixi waa nin madaxweyneha, halkaasuu joogay, afarta gaadhay iyo ciidankiisa yar uu haysto, dee wuu isku ilaalinaya. Maxaa ka galay marka iyaga? Maxaa ka galay? Danta kaga xidhan maxay tahay? Marka horta waxa weeye waddadii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, buu ninkani qaaday, kamana soo waaqsan karo. Waddadan uu hadda hayo fashil weyn baa isaga ka socda oo magaranaysaa la yidhaahdo kuwan maxaa la yidhahda, ciyaalkii Garxajis magaalada xabad kala daaleen, gaadhigii caawa qoladii Taiwanka waa laga dhacay. Hay-aduhu maba sii joogi karaanba, maba sii joogi karaan. Waadna arki doontaa marka processkan hadda siduu u socdo. Waxyaabahaasuna ma dhici jirin, sababtoo ah meeshii waxay noqotay fawdo, maleeshiyaad hub wata, xitaa kuwa Habar Jeclo oo gaadhi la socda, kuwa Habar Jeclo oo maleeshiyaadkii Habar Jecla ah baa Hargeysa lagu qabtay oo ka tegey Ceel Afweyn iyo dhulkan ka tegey. Hadda waa maleeshiyaadka SSB ay ku sheegayaan ayaa Hargeysa lagu dhex qabtay. Macnaha waxay kutusaysaa fawdada iyo disasterka jira ee aan lagaba war haynba bay kutusaysaa. Ma dhici jirin waxyaabahaas oo kale. Muuse intuu joogay, Muuse anigu waxaan aaminsanahay meel hagaagsan oo adag buu kaga tegay runtii. Wax ka xumaana ma jirin systemkiisa. Runta markii laga sheego, Muuse ninku ad adag buu ahaa, nin iska ilaalin jiray cid walbuu ahaa, nin muddo dheer askariya buu ahaa. Nidaamka iyo nabadgelyada iyo fowdada ma ay dhici jirin, dadkuna daacad bay badanaa u ahaay. Laakiin hadda qoladan meesha timi, Niisaa u timi, Jabuuti buu leeyahay. Sirdoonkii Jabuuti baa Hargeysa jooga. Sirdoonkii Jabuuti ma wanaag iyo naseexay u dhex joogaan? Marka ma joogaan, dana siyaasadeed bay u joogaan meesha. Maalintii nimankii loo diiday baa yimi, madaarka kasoo degay shalay, maalin doraad baa la lahaa, oo Jabuuti ka yimi oo masalaha jooga. Waa niman wada sirdoona meeshan. Marka dad isku dhex karaysa, xitaa nimanka Jabuutiya, niman NISA oo koonfurta ee ka yimi Muqdisho la socda oo loo baasaboorro Jabuutiyana la siiyey, waana NISA Soomaaliya. War marka meesha ilmaadirayaa waa laysku dhex karsan yahay. Xaqiiqda idiin sheegaya, ayaguna way arkayaan. Waxaan leeyahay marka qoladiinaasi kuwa badan oo is ilowsiyaa jira waxay ka sheekeen ictiraaf iyo qaranka iyo waa meel hoosta ka hulaaqaysa. Hadda ka hor indha aday weligay qof dhiig, qof weyn oo dhiig iyo uus leh oo meesha xaaladda dal, meesha deegaankoodu marayo iska indha tirayaan la yaabay. Waa dadkani dad caadi mentalitooda ma shaqaysaan. Trump iyo ictiraaf iyo waxaan la garanayn bay ka akhriyayaan. Maxay tahay ictiraaf iyo waxaa sheegaysa? Waa maxay? Sow tan SSB iyo GT6 iyo aad maraysaa caadi miyayna miyaa waalantiin? Sow tin masallihii ninka jooga NISA uu maanta gacansaarka la leeyahay, Niisuuba la heshiiyey iyo Jabuuti. Xasan Sheekh baaba u saxiixaya waraaqay. Dekadii baa xidheen, xoolihii baa la xidhay, qoladii Habar Jecla lagu soo jeesaday, naaruhu ka waraabay. Still ma fahmayaan iyagu waxay ka sheekeynayba ilaa ay arkaan intay sii suuxayso oo odaygan xun meesha jooga uu kasoo cararaya xerada uu joogo. Ma dareemi karaan dadkan meesha jooga oo waxaan kun iyo waxaan intaasoo sano beentan ay akhriyayaan tirada badan. Dadka baa beenta la qabsaday baan is ha. Marka waan la yaaba odaygan Muuse Cabdille meesha jooga. Muuse dhaamay. Muuse nin adag oo siyaasadda ku adag buu ahaa. Siyaasadiisu waa la ogaayo. Etoobiya qarkay waxay u saarnaa inay xiriir caalamiya la yeelato, Maraykankaa daneynayay. Maanta is odaygan Muuse Cabdillena dee waad arkaysaa, Niisuu xidhiidh la leeyahay. Safiir Jabuuti baa baasaboorro waxay siisay nimankii Niisaha ee magaalada Muqdisho. Kabacdina Hargeysay joogaan hadda. Maanta caawa Hargeysay ka dhex qadaynayaan. Ma been baa, ilmaadeerayaa? Been ma ah. Cid lama soo xidho. Kuwii argagixisada ahaa ee Alcadaala iyo kooxihiisii iyo nabad, kuwii koonfurta Soomaaliya baa yimi masallaha. Ciduu soo xidhi karo male maanta, qof shaksi ma qaban karo. Ya howlo badan baana soo socda. Degada hawl baa laga leeyahay Berbera. Qoladan BD War waa lagu soo socdaa. Gaadhiyaashan wadada maro Etoobiya ay leedahay waa lagu soo socdaa. Howlo badan baa socda. Anu hadda waxba sheegi maaye. Waxaasna waxa weeye waa nimankaa sirdoonka ah ee tirada badan ee Hargeysa jooga ee mukhaabaraadka dana bayna ka leeyihiin. Meeshana waa loogu talagalay. Ilmaad Muqdisho ma wada aadnaa? Balna soo mara waayahay. Muqdisho aad kolley u socotaano, meesha saa dadka u wareerisaan oo dadku fed up u noqdaan baad rabtaane.
Na soo mara, na soo mara. Meel kala kolley waxaan u malaynaya xaggaa un hamarinine, bal na soo mara dee ilmaad kolley waa sii socotaan, waa idin arkaaye. Family Garxajis baan sheegay, dowladdan Garxajis baan sheegaya. Na soo mara. Afar islaamood oo islaanta la yidhaahdo kaas iyo waxaasa waxay ka sheekeeyaan waxaanan garanay oo iska jiifto halkaas. Oo dadku waxaasay dhegeystaan baanis. Waa meel war waxaad dhegaysataan dadka realityga sheego oo saxda. Mucaaradkaaba ugu roon oo wixii saxiixa idiin sheegi karaanba. Kuwa muxaafidka been unbay kuga akhriyayaan. Weligaa ha dhegaysan, ha dhegaysan. Waaya meesha wax lagu saxro waa mucaaradka. Mucaarad wax walba way ka horhayaan, fartay qoraan bay ogyihiin, wixii waddanka ka xumaaday way ogyihiin, waa dadka xogta laga helo. Laakiin qof meel iska fadhiyo kule qoraxda halkaasay ka soo baxday, waxay leeyihin beri mahaysaa dama Trumpna ictiraafaya. Subaxda dambe waxay leeyihin wuu seexday maanta oo kongareesku maanan tegin buu leeyahay. Waxaasay shubaya, beentaasay rabaan inay weligood ku noolaadaan. War aad baan idiin salaamaya ilma adeerayaal, howluhuna waa isu soo tarayaan. Wixii hor UK aad baan kuu salaamay inaad xageed qabatay UK inaad fasax, waxaan u malaynaya fasax baad ku jirtaa oo ayaabaan dalxiis iyo waxaasaad ku jirtay, bal soo noqod wanaagsan de. Waaya, war aad baa u mahadsantihiin, waa idin sii salaamaya dheerayaal. Wallahi way iga yaabiyeen ilma adeerayaal. Waa anigu waa qoslaaba, was funny, very funny. Waxaa very funny ah, waxaa very funny. Odaygan Muuse Cabdalle isagoo fashilmay oo meeshii cadaaban tahay oo naar naar tahay oo aad arkaysaan oo maanta maleeshiyaad saa isaga dhex marayo hay-adihii caalamiga cid walba aan tegi karin, oo reerkiisa uu leeyahay kuwanaynu baabi'inaynaa, reerkayaan ka dhiganayna, ila waxaanu kuwan u baabi'inaya kuwiisu rabaa inuu qaramayste, ila caqli maahe. Meesha inay ka tagaan reerkan eeg, reerkan waxay leeyihiin waana la khiyaamay, 34 sanaan meesha ka maqnayn, kabacdina waxay rabaan inay weligood waqti dheer joogaan meesha. Say taa uga tabaabushaysan lahaayeen bay rabaan qoladan Habar Jecla inay hubka dhigis ka sameeyaan. Annagana saasaa noo fiican, hubka dhigis hadday Habar Jecla ku sameeyaan, annaga Habar Jecla qaqabanayno u tegayna. Ha ka dhigeen inta yar waa hawshaas ictisaamkooda ha isticmaalo. Odaygan Yusra Harte ha u tago, ha ka dhigo, markuu intaa ka qaadano annaguna saasaan rabnaa. Ha sababtoo ah dee ictisaam buu haystaa odaygu, odayaashan wadaadada ictisaamka ah iyo odaygan ninkan uu magacaabay shaqo kale u qaban maayaan. Lacag buu qaarkood siinayaa, inta kalena TikToka laga wacyigelinaya, waxaa laleeyahay qarankii baa la soo celinaya, laakiin annaga shaqo kalaa noo socota. Odayga Muuse Cabdulla hawsha hadduu qabto waa waxa weeye waa war nabadaynu yasgareed. Ah, salaalina war idin salaamaya anigo. Asalaamu calaykum. Waa wixii akhbaaraada ilmaadeen waa idinku soo celinayaa, waa iska kaftamayaa, howlo badan baa iska jira. Islaanta kaas iyo nin Jamaican ah baa haysta London Cabdikariino masaasaa inaa aniga wallaahi billahi anigu horta ma kacdaa la yiri islaanta, islaan weyn weeyo wallaahi, ayeeyo weeye islaanta. Niman baa hoos fadhiya, anigu waa la yaabay aniga, waaba la yaabaa aniga. Bismillaahi raxmaan. War waa aad baan idiin salaam, war aad baan idiin salaamayaayo. Waa mahadsantihiin maadeerayaal wixii akhbaaraad, laakiin waxaan real idiin sheegayaa odaygan waa fashilmay. Idinku indhihiina ka daawada, halkaasaad xabad xabad baad u ogaanaysaa. Habeen kasta waxbaan idinoo keeni doona, habeen kasta waxbaan idin indhihiinaad ka arki doontaa, indhihiina idin macallina, cid kale ha dhegaysanin. Ninkani waa fashilmay. Sirdoonkii ajaanibta ahaa ee Jabuuti iyo kuwaniisa ee Soomaaliya ayaa Hargeysa dhex jooga. Baasaboorka Itoobiya ee Jabuuti baa loogu sameeyey, Jabuutiyaan bay ku soo galeen, dad Soomaaliya oo la garanayo wey. Haye, odayganaa keensaday, Xirsi baa soo xidhay. Meesha in laga dhex kalluumaysaa la rabaa ilmaadin. Mukhaabaraad aad u tiro badan baa meesha jooga. Aad baan anigu dowladda Soomaaliya diblomaasiyadda heerka inay gaadhay maba ogeynba. Nimankana niman halisa weeybe. Hadday xadhiggaa xidheen oo tuurteen, ha Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiis oo basaasiina meesha la keensaday, qarannimada kuwana ay ka sheekeynayaan maxay tahay? Waar meesha waa laydinku khiyaameeyo, indhaha kala furaniyo. Aad baan idiin salaamayaa niyo, nabaday ilmaadeeraya. Waa mahadsantihiin intiina garaacaysay, intiina garaacaysay, waa mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Aroortii baan jarmaadaa ilmaadeer, fasaxii baa iga dhammaaday wallahi, waa idin soo qaban lahaa dee habeenkii waqti dambe waa gaari lahaa, laakiin aroortii baan jarmaadaa ilmaadeeraya. Dhib male, weekendiga iyo waqtiyadaas iyo ma garanaysaa, ama habeen dambe insha Allah waqti horeen soo geliyaa galabnimada meelaha, waan idin soo qabanayaa sanjaa soo helo. Aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ilmaadeerayaal intiina shaashada garaacaysay. Riyaliga xaaladdu mar walba meesha ay marayso waa idinla soo socodsiin.